Anu waxaan aqoonsanahay ama aan qabo ama taariikhan ku hayaa the first nation, dadkii waddanka loogu yimi Somaliland, inay reer Awdal iyo reerkayga yihiin. San taariikhiyan ku hayno, laanna reer Somaliland tan kale waxaynu ognahay dee waa reer Bini Haashim iyo waa Carab iyo aan soo gaadhay anigu iyadoo la sheeganayo, laakiin Soomaali asala dadkii waddanka loogu yimid inaan adag iyo reer Awdal iyo ka soo jeedno ayaa runta taariikhiyan ku haya. Taariikhduna iyadaa isa sixi doontaa oo maogtahay wax maanta qarsoomi karaa dee ma jiraan. Iminka in badan dadku waxay yidhaahdaan, war odaygani waxaanu xidhan yahay iyo iska lulay iyo waxan iyo maxay tahay waxani? Waxa weeyaan maantaan xaggan idinka sheegaya, waad aragteen iminka reer Hindiyan baa jira, waxay ay xidhaan dee dhar u gooniya si caalamku u aqoonsado maxay ahayn oo dee dadka waddanka laha. Marka dadka ayaga iyo carruurta ayadaa ka dhaadhiciya inay waxaan qaataan oo dadkii waddanka loogu yimid inaynu nahay, oo caalamka ay yidhahdaan maxay kaga duwan yihiin dadkani dadkan, oo la yidhahda dee waa dadkii waddanka loogu yimid, waa dadkii waddanka lahaa. Ayaan u qaataa alaabtan. Dhar waan leeyahay, suulal baan, laakiin alaabtan waa hidiye dhaqan. Qofkuna inuu hidiye dhaqankiisa ka tago maaha, in suud la qaato maaha. Moogtahay madax dhaqameedee waxaad arkaysaa ku labisan niigteen iyo suud iyo oo dee ummaddii kale lamida. Waa in madax dhaqameedka ummadda kale ka duwnaadaa oo calaamad gooniya ka yeeshaa. Annakii bay dadnimada ayadii Soomaalidu yidhaahdaan waa dad moogtahay aan original ahayn, oo annaga original baa laga sameeyey. War Ilaahay original iyo ma kala sameeyo Taiwane, oo annagu Chinana muu soo abuuray, Ilaahay baa na soo abuuray. Walaqad karamnaa bini aadam buu Ilahay yidhi. Karaamadii bini aadamku lahaa ayay naga saareen magaabelan. Kuwani waa Taiwan oo waa China soo sameeyo, annaguna waxaan nahay dad fuul ay tahay, maogtahay. Marka abuuristii Ilaahay ayaan isku haynaa. Marka Soomaalidu waxay tiraa qof jiritaankiisa aan laba rabin taariikhdiisana lama sheego. Marka waxaan ka codsannaa dadka taariikhda ururiya. Jaamiciyin badan buu isku dayey, ma ogtahay, inuu taariikhda ka ururiyo. Iminka buug baanu qoraynaa aanu kaga hadlayno dembiga iyo dhibta ay Soomaalidu Ilaahii abuuray ay ka geliyaan oo bini aadankiisa. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa bini aadam. Soo maad garan? Waxa qura ay ku kala duwan yihiin waa in akramakullaahi adqaakum. War tii kama tegno, cidnaga cibaado badna. Qof aan salaad tukanayn, aan wejigiisa aan weyse marinayn ayaa ku odhanayaa anigu nasabuux baan ahayo, waxaa kana waa nin moogtahay saasa. Waa bal taariikhdayda wax ka sheega, waddankan in naloogu yimid wax ka sheega oo waxa qarinina. Weli alaanka annakiibaa isla yaabanoo la war dhibtan aad gasheen maxay tahay? Dhibtan aan dhammaanayn, dhibtan moogtahay abuuristiinan ay Soomaalidu idinka sheegtay. Annakii baa mar shakina oo nanu warniyo eedhe maydaan dadka bini-aadankaa la mid ahayn. Waa maxay dhibtan aan dhammaanayn? Qofka bini-aadankaa waa la xukumaa, xukunkuu ka dhimaadaa, ambiil buu qaataa, looyar baa u dacwiya. Dacwad ama xukun aan looyar lahayn, aan dhammaad lahayn, aan cid allaaliyo iska da. Aniga ilmaha aan dhalay ku sii dhalay uu sii xukuman yahay, hadda ifkaba ma joogo, weli ifka muu iman, waaba dembi u galeen, xukun buu loo sii xukumay, wuu sii xukuman yahay, xukun aan dhammaad lahayn. Waaba leedhe waa bal ambiil noo qaado. Cid aanu la tagno ama looyar walba markaan u geysanayna arrintaa ka had uu ka cararaya. So bal arrinta ayadan waa bal isku tagoo taariikha magaalaad ka sheekeynaysaan, waxaad ka sheekeynaysaan jiritaan kale, waa bal qadiyadda ayadan meel saaran.